Nin dhanoo musharax isku sheegay vape bay cabtaa buu yiri. Vape-ka hadaa caba maadaa ii gada, balse anuu meeshan ku cabay maxaa aduu ka hays? Meesha anuu ku cabay isagu muxuu ka qabanaya, boomacaan? Muxuu samaynaya? Ma khamri buu cabaya mise xashiish? Muxuu ka haya? Vape bay la soo baxnee, vape bay la soo baxnee, vape bay cabtee, vape bay la soo baxnee. Haddaa la soo baxayna maadaa ii gaday dee? Maadaa ii gaday feer la duubayo? Maadaa ii gaday qalbi? Ma fahanti? Marka boomacaan, sidaynu ku naqaan raggii waa laga bedelay. Ragga maanta jooga waxa ku wanaagsan yahay inta laga saaro in annagana la siiyo.
Ragga qaar ka caqli
Annagaa istaahilna, wallaahi bilaahi, ragga qaar kuwooda anaa istaahila, boomacaan.
Abay amni, waxaa niyadda gashataa waqtiga la joogo 2026 inaad adigu dadka u tahay role model.
Macaan, wixii dumara waa caadi because dumarku weligooda isjiijiitaan, wax weyn ma ahan, waa dumar, no problem. Aniga naag iga qunuudaysa kama hadli karaba because meesha anaa iskeenay, anaana u jooga in layga hadlo because anaa ku talagalay maalintaan soo geliyay social media. Waxaan u soo babac dhigay oo kusoo tashtay oo dee aan u soo tafaxaytay dee in dhib iyo dheefba intii aan ka hela baan dhabarka u rito. Laakiin nin raga, boo macaan, inuu intuu meel iisoo fariista i caayo yeeli maayo taas. Taa yeeli maayo, boo macaan, yeeli maayo nin raga.
Ninkii ku caaya waa la joogaa. Ninkii ku caaya waa la caayaya, isaga iyo meeshuu ka yimi iyo meeshuu iyo cidda dhashay iyo ciddii iyo hooyooyinkoodii intaba anaga ka xiranayna. TikToka ninkii caytama de anagu waa caytami karnaa maalintaa dee waqti noqoto waqtigeeda oo maraysa. Horta mid baan kuu sheegay, anigu waxa faham waayey hadda dadka ay dhahaa TikToka garnaqsi baa TikToka ka rabaa. TikToka goormay noqotay madal lagu maxay lagu garnaqsa? Goormay noqotay? Anu ciladaha fahmi waayey ama dadka waxyaalaha faham waxaa lagu leeyahay laba qof asqad waxaa lagu leeyahay kaale TikTokana ku hadlayna. Sababta TikToka lagu hadlay ciladaha fahmi waayey bay ka mid tahay ilaa iminkaba.
Dee waa iska views raadis bo iyo caanimo, maaragta. Intaa unbay dadku ka raadiyaan because maxaa yaala TikTok aan intaa ahayn iyo in lays caayo, lays ijaafeeyo? Maxaa kaloo yaala? Views baa yaala because intaa yaroo lagu daawanayo qof kasta ka rabaa. Labadaa kunoo lagu daawanayo maalintaa hadlaysid intaasaa laga faa'iidaya. Maxaa kaloo laga faa'iidaa? 2000 wanaag bay kuu daawanaysaa inay ku ijaafeeyaan ee waxay rabaan ku hadlaan unbay kuu daawanayaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay, boo macan, qofkii aniga i rabo dee dembi ii haysta iyo ka anigu dembi ugu haystaba dee waa garanayaa meesha ku garantanay. Gartayaduna meel bay taallaa. Laakiin maalin kasta in inta TikTok nin weyn oo isku sheegaya, maaragtay, dee noocyo aanan halkan ka sheegi karinba dee title-kaa wata, kolley title-kaa qof wataa dee siduu u hadlay uma hadlo, ma fahanti?
Horta abay, teetalnimada horta iyo magacii musharaxnimo iyo teetalnimadii siyaasad iyo teetalnimadiiba inta horta way xumaatay. Hadda islaam walba meel caan oo ku gadashay waxay leedahay musharax madaxweyne ahay. Horta niyow xaaladaas anu hadda fahmi waayey meesha wax ka qaldayna ilaa imika waa yaabanahay. Ninkan cidduu musharax u yahay, cidduu doorasho u galayo dee waa fahmi la'ahay, iyo wuxuu lacag ku bixin doono iyo wuxuu meesha iyo cidda dooran doonto iyo ciddii iyo meesha hor fadhiisan doono.
Boo maca, waa iska sheeko. Shirarkii hadda waa socdaan, maxaa loo aadi waayo? TikTok loo dhex fadhiyaa? Su-aasha in la isweydiiyo mudan waayo. Waa socotaa doorashadii iyo baalka TikTok maxaa laga dhaxayaa hadday sheekada wax ka jiraan? Maa la aado? Dhiyaa Ilaahay.
Maya.
Waryaa Ilaahay, wayba socotaa xaaladii, way socotaa, Muqdishoy ka socotaaye, maa la tago hadday waxaan wax ka jiraan?
Maya yuu Maya, aan wax fahmi lahay doorashada xageebu riixanaya ama xageebu qof ku jira.
Annaga umuur aragno.
Qofku waa inuu meel ku tirtay ama buur
Sheekada TikTok weeye waxaas, waa sheekada TikTok. Wax adigu weligaa ma aragtay musharax madaxweyne meelahan kale musharax madaxweyne aan ahay? Weli ma aragtay bo gobolada xataa? Weli ma aragtay musharaxyada? Weli ma aragtay iyagoo meelaha ka hadlayo dhahayo madaxweyne u socda?
Wallaahi anu hadda musharaxiinta hadda lagu leeyahay madaxweyneyaashan ee TikTok bay leeyihin, TikTok baa loo furay. Waxa iyagu shuqulka shaqalku dad baa laga yaabaa inay u hayaan ama dad baa laga yaabaa Haa, dad baa u shaqeeya.
Baa u shaqeeya dee, haa. Dad baa u soo geliya.
Haa, dad baa wax u dhigdhigaya. Laakiin madaxweynaha jaanisu TikTok ku galo, jaanisu Facebook ku fiiriyo, jaanisu meel ku ego, jaanisu qol ku hadlo. War waxaa laga yaabaa maalintuu hadlayo inuu qorshaha hadalkaas oo maalintuu khudbadda uu leeyahay inay kasoo jeesato oo laga yaabaa oo 2 bilood 3 bilood uu ka fikerayo khudbadda maalinta ma aadaa ma aadi kartaa?
War madaxweyne Qofka meesha fadhiyaa baasaboorkaygii buu dadka u wareejinayaa. Baasaboor WhatsApp kasta baasaboorkaygii baa ku jira. WhatsAppka aragtid baasaboorkaygii baa ku jira. Baasaboorkaygii baa waa kan baasaboorkeeda, as if bal baasaboorku inuu ma ku dhoofi karaan talo dadku WhatsAppka ugu diraya. Anugu waa yaaba aane arwaxan baba macaan. Adiguna sharafta iskaga qaadin odagan TikTok ku wareeray ku wareeray.
Waxaan adaa ka shar fiican war waxaan adaa ka shar fiican.
Naag iyo nin kaa qanuudayana waxna kaama qaadi kara. Hadda runta kuu sheegaya, ama naag iyo nin halkan jooga oo kaa qanuudaya, abay, cid wax kaa qaadi karta, cid kaa bedeli karta ma jirto. Adu waxaa tahay adna waxa guddihi waxaa qabatana dee Ilaahay, Ilaahayna waa garanaya, Islaamna waa garanaya. Cid aad maanta magac iyo maamuus ka rabtana ma jirto. 20 jirka milyaneerka baa tahay, shaqaysatan iyo qof walba ama qofkii markuu magac yeesha baa laga daba qanuudaa. Bal qof laga daba qanuudayo ii sheeg. Laandheera ziizi lagu dhegdhega ama laandheera laga daba qanuudaa, laakiin qof laangaab yaa ka daba qanuuda?
Macaan 20 jir laandheera ah oo Cali taajira oo cawliyahan caliya oo cid ay u baahan tahay Ilaahay mooyaane aanay jirin baa ahay. Ma fahantay? Magac laga miskiin maa, adeer. Inaanan ku dhaqmin waa dhici kartaa, aanan dhihin dadkaasaa ahay, laakiin qofkii dheg ka maqlaya intay garanayaa way garanayaan meesha kasoo jeedo, wayna ogyihiin cidda lacagta inaa ahay. Ma fahantay? Marka odayaashan iyo islaamahan TikTok ku waasho iga qunuudaya habeen iyo dharaar, lacag bay raadinaysaa, cimaamad bay raadinaysaa. Cimaamad keedii, adeer? Dukaan dahabaan dhex fadhiyaa, 20 jir baan ahay. Xageedii, adeer? Ma intaan even intaan haysto xataa nuskeed ma haysataan. Nuskeed iska daay, 10% qof haysto TikTok ku jiraa ma jiraa? Ma jiro dee, ma jiro. Haddana anay afka igu wada hayaan. Ilaahay ishooda iyo xasadkooda ha iga qabto, boo macaan, because inta keliya igu daraniba waa intaas. Il iyo xasad iyo af bayba igula kala tageen. Maba nooliba, maba nooli.
Abay, Wallahi dadka waxaa dheer tahay intaas.
Wallaahi. Af iyo il bayba igu kala qaadeen. Acuudu billaahi min shaytaan.
Horta dadka waxaa dheer tahay, adna abay, hal mid baan kuu sheegayaa. Dadka waxaa dheer tahay waa intaa 20 jirka tahay oo gabadha dhalinyarta xaragoonaysa, seerabta u labisanaysa, ganacsadaha oo dahabka ku dhex jirta, oo maanta dee lacagteeda is aqoon, oo meeshay rabta maxay u dhoofaysa, dalxiiska rabta galaysa. Dad baa intaa gabdho kulaale waxaa jira intaad haysato aan haysan oo kulli kaa daba qunuudaya. Wuxuu ku leeyahay, sidee gabadhaas lacagta haysataa? Lacagtani waa la shaqaystaa, yaraan baa lagu shaqaystaa. Dadkani caqli gabdhaha calisa iyagoo yaryar bay shaqaystaa.
Macaan, hooyo keligeeda ahay oo Ilaahay mooyaane cid kaloo maanta dee garab taagan oo u shaqaynaysa aanay jirin. Hooyo ciyaal korsanaysaan ahay. 200 oo islaamood iyo 200 oo oday subaxdan soo kacaba, 59 qol baa iga furan oo odayaal iyo islaamo qaar ilaaleego oo hooyada ilaaleego aan dee aananba caruurtooda isleegnahay. Niman wada sakhraamiin oo u jeeda dhaladii ilkihii inay baaba'een oo wada sakhraan ah baa afka igu haya. Haddana dee anaa iskeena, because TikTok anaa iskeena, boo macaan. Dadaa ila level ahayn anaa level iskala dhigay. Odaganaa kuu soo haray, soo maaha? Madaxa gambarkaa leh, feer la duubay. Dee waa aqaanaa meesha ku kala garbaxeeno aniga maalin kasta.
Abay, kaas waqtigiisa helaysaa, waqtigiisa waa helaysaa.
Feer la duubay waa aqaana meesha ku kala garbaxeeno, waa aqaan. TikTok gar maaha, adeer. Meesha garta taalaymo. Meesha garta taalaymo, feer la duubayo calaadiyo madaxa.
Maya, maya. Abay, waqtigiisa horta waqtigeeda waa la xisaabtamaysaa goodhe. TikTokna madal maaha. Ciddii TikToka tiraa adna meel TikTok imaanaysa qol maxay gar ku qaadanaysaa, kulli anaa le hooyada kulligeen idinkii dhan baa khaniisiinaniyo. Gabdhaha calisa qolalka ma yimaadaan. Gabdhaha ama jeerteem ama gabdhaha calisaanba gabar TikTok intii la keeno la dhaho kaalay TikTok ku garam maaha. Gabdhaha calisaan way ka weyihiin hankaad idinku leedihiin, gabdhahana way ka sarreeyaan. Gabdhahani isin iyo dhaqan iyo dad ilmaadeer bay leeyihiin. Maaha gabdha langaabo meelaha daaqaad ku saarlo garta gartaada ka hadal. Gabdhahana iyagaa la daba fadhiistaa, iyagaa amar laga qaataa. Idinku xadana TikTok tiraada kaale adna garti anaa aniga yimaado, hoosteeda imaada, anaa madaxda iga kaasheeye. So adna martaan inay qol idigu timaado, aniga yimaada, anaa madaxda iga kaasheeye. Mar dambe gabadhaas haddaad ka qunuud lahaydeen, haddaad ka cabaad lahaydeen, adna wallaahi bilaahi inayna qol intay soo istaagto hebel ay dhihin adna gabadhaa laandheerada weyniyo, ama qunuuda ama bacaqaata ama masaajidka gala ama tuugsada ama soo habaartama niyo, waxaa rabtaan sameeya. Kaa moodo feerka la duubay gabadha sheegaysana xilligaa hata waqtigaa hatana oo jaanisku waa imaanaya. Adduunkuna waa wareegto, maalmuun iyo waqtiguna waa isbedelaa. Xilligaa haatana gacan buu soo galaya. Runtaa kuu sheegay, Villa Soomaaliya kuwa ku jira wila Cali Salamaan, runtaa kuu sheegay, jaaniskay kugu helaan dhalfay madax kaa dhacayaan, waqtigay kugu helaan ciqaabta waa maraysaa niyo. Intaad gabar calisa intaad caydo magaalada shax ku cabi mayso niyo, warwareegi mayso. Haddaad karti leedahay, xiniya leedahay, TikTokan waxba kaa celi maayo, waxna kuu qaban maayo, madalna kaa celi maayo. Haddaad rabto oo laandheeraad tahay, laandheernimo sheeganayso, adigiyo waxaan shantan habrood iyo shantan nin kaa daba qaylinaya carwaaka. Haddaa xiniya leedahay, Muqdisho ka degniyo, iska daa Puntland. Somadhi Majeerteenba Majeerteenna ma tiid. Ana hadda kule cidda Majeerteen tiraa Majeerteen buya iyagaa khaniisiina niyo. Qof Majeerteena Majeerteenka caloosha kuusan male. Runtaa idiin sheegayaa niyo.
Haddaa laandheera tahay, adigii habrahan kaa daba qunuuday, Muqdisho ka dega. Maalintaa Muqdisho ka tagto, annagaa laangaab laangaab dhalayaniyo, anaa garka intaas ka xira, khaniis baa noqonaya. Haddaa Muqdisho ka degto, aan gacanta gacanteeda aad dhaafto niyo, imow magaalada, waa wada joogna markaas. Adnana qol dambe iyo daaqad dambe iyo niyo meel dambe inay qabsato, adiga kula hadasho habeenka xalita gabadhaas niyo, danteedii ganacsigeeda ka badan niyo. Anigu hadda maca qolkayga uma sheergarsan belada keentay baa maca adna hadda fahmi waaye, wallahi uma sheergaraysan maca. Markaas gabdhahan, gabdhaha qolalka qabsada, daaqadaha qabsada, qunuuda, qaylqayliya meelaha, maxay aad tirahdaa, garba u qaadaya, walaalihin garta u qaada, habraha idin dhalay garta u qaada niyo. Somartana cid inaad gar u qaadaan, somartana inaad gabar nina gar u qaadaan, hooyooyinkiin daaqadaha saarsada oo waxaad tirahdaa kaalay garta gala, iyagaa garkaaban kuwa garta u gala. Laakiin gabadhan fiis lagama raadsan, qolna lama kal, sharaf iyo teetar iyo maqaan bay leedahay. Oraa reer bay reeraa daawado, dad baa daa hooyooyin, waa hooyo sharaf badan, karti badan niyo, waa hooyo 20 jir oo shaqaysata niyo, waa kuwa naagaha TikToka jooga, 40 jirada, 50 jirada oo halkaa TikTok ka cabaadaya. May adnoo kale noqdaan? May noqdaan gabadhaas kale gaaraan? Ma noqon karaan dee. Caqliga systemka iyo maskaxda laisku dhaafay dadku niyo. Qof bilaa caqliga iyo qof caqli ku dhasha bay yihiin. Qofka caqliga yaraantiisa lagu soo tarbiyeeyaa. Waata gabadha caqli bay 20 jir weeye, ganacsada ganacsatad weeye, meeshay rabto u dhooftaa, meeshay niyadeeda ku hamiday aadaa, hay baasabor international la wataa. Ma idinku saa u dhaqantaan? Maasaad yeelataan? Maa hamiga ay maskaxda ku hamidaan, ku hamimaysaan? TikTokna fadhidaan, kan waa Majeerteen, kan waa hebel, kan waa kii, kanaa 500 isii, kanaa $1000 isii baa degantiina. Ma caqli gabadhaas kale yeelataan? Gabadha kulligii waa ka weyntiin wallahi. Adna waa 20 jir, kulligii waa laga weeyaa niyo.
Waa shaaciyo Vanilla kuu yeeraysaa lagu leeyahay. Vanilla yay tahay? Vanilla kuu yeeraysaa, hoos lagu soo qoraya. Vanillada waayo saaxiibadaada?
Mayna, gabar TikTok joogta, gabar saaxiibada waraanu TikTokan saaxiibna kuma leeyahay runta.
War meeshan saaxiib ma yaalo, madan wada fayga. Acuudu bilaahi min shaytaan. Alla maxaa aamini jira boobariyihii hore dadku markay igu dhahaan, adigu waxaa ka mid ahay dadka igu dhihi jira nahay, wax makuu sheegaa, dadkan ha aaminin. Alla boo kuma dhegeysan jirin, waxaa is oran jira, maxay sheegayaan dadkan? War hoy, dadkan ha aaminin, war dadka TikTok jooga dad caadiya ma dhegeysan jira. Hadda dee run dantaa ii run sheegta, ma maqli jirta boo macaan?
Sax.
War kuwii aan beniyada u diri jiray oo kunkunka doolar u diri jiray baa aniga iga wada xiray. Kuwii aniga aan biili jiray aniga igu soo jeestay. Goortaa biilkii goostay dee maqasab baa inaan biilku ilaahay baa ina dilaya walaade, biilku maqasab baa ciyaal.
Anaa baa runtaa kuu sheegayaa, TikTokan nina hooyada ma dhalin, nina aabbaha ma dhalin. Realitygan kuu sheegayaa, haddaa aragto dadku daba yaacay, waxay ku daba yaacayaan magacaaga iyo sharaftaada lagu daba yaacaya. Iyo waxaa lagaa rabaa hal habeenaa daaqadu dirtay, hal habeen libax. Runtaa kuu sheegayaa, inaa caqligaaga muhiimadda shaqaysaa fiican. Dadkan nin walba waa stress, wuxuu rabaa dantiisa intuu kaa gaarayo ku daba ordaya. Qof maanta TikTokan kula dhashay ama TikTokan maanta dan kale kaa wata ma jiro. Qofka biniaadanka abaa 20 jir fakerta baa tahay, caqliga maskax leh, caqligaa systemka hore ugu dhaqan jirta ku dhaqan. Dadkana aad warkayso waa ka wada laandheersantahay, kulli cag madaxa ka saarniyo. Maxaa gabar laandheer ilaha kaa dhig, kulli cag madaxa ku hay, kulli niyo wax tirada kabahayga kaale kor soo qaada dheh. Maxaa dadkan yarka wax sababta lagaaga qunuuday, qof walba kaa daba qeylinaya? Kuwii shalay kula leefaya, kula adna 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 kabaha kuu tirtiraya, haddana way kaa cabaadayaan. Sababta kaa cabaadaya, $200 baa la siiyey. Sababta dhibta inaad wixii ku fikirtaan fiican caqliga adna. Waxaan dadkii shalay kabaha kuu qaadi jiray, kabaha bacda kugu ridi jiray, maanta sababta loo qeylinayo, $200 baa la siiyey. Haye, labadii boqol oo doolar baa bishii loo qoray baa maxay laleeyahay adnaha lagu wacay. Beri markii 200 kasoo dhamaato, isla sidii baa loo soo noqonaya, hoostaada la rabaa waa in la yimaado.
Imaanayaan. Alla bloggayga haddaa aragtid intuu dharar la eg yahay. Weligay TikTok cid ma bloggin, weligay TikTok. Hadda haddaa aragtid liiska ii yaala boo, maskaxdaadaad diidaysaan ku iri. Liis dhan baan samaystay wada block ah.
Abba abba, wallahi billahi talab TikTokan niyo anu.